Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saalax Academy YouTube-keygan soo dhawaada idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Maanta waxa weeyaan 7da Abriil 2024. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, videogan inaan wax badan kusoo qaadan doono isbedelka marketka, hadduu ahaan lahaa lacagaha forex, cryptocurrency-ga, kuwa ugu muhiimsan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan rajeynaya adigan, insha Allah, inay wax un kuu faa'iideyn doonto hadduu Alle idmo, insha Allah. Haddii aad group ka tirsan tahay, maasha Allah, soo dhawaa ku leeyahay. Haddii aad ka tirsaneen, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, insha Allah. La soco waxyaalaha maalin kasta soo dhigayo, kuwaasoo ah inta badan kuwa ugu muhiimsan ee inta badan next week ama usbuuca xigoo kale. Deelka suuqa mar kasta waxaad u baahan tahay next week marka la socdo, maxaa yeelay usbuuca imaan doono waxyaalaha dhacayo inaad kor kala socotid, ogaatid, muhiim ayay kuu tahay. Haddii aad marka crypto ama forex interest garaynaysid, sidoo kale waxaa kusoo biiri kartaa courseska aan bixiyo webpagekeyga Saalax Academy. Soo dhawa mar kale ayaan ku leeyahay. Ciid mubaarak, Ramadaan kariim, labadaba insha Allah. Waxaan ka bilaabayaa waxa loo yaqaano DXY. DXY-ga muhiimadda uu leeyahay dhammaantiis horey ayaan u sharxay. Qofkii danaynaya in DX wax badan ka ogaado, videoga xagga sare aan kusoo dhigay, insha Allahu tacaala, ka daawo markii uu kan kaa dhamaado, haddaad danaynaysa inaad wax badan ka ogaatid muhiimadda uu leeyahay DXY-ga. So marka DXY-ga ayaan ku bilaabaya, saas darteed waqti ma rabno inaan kusii bixino. DXY ayaan ku bilaabaya. Markaya weekly kastaan arko, meeshan waxaa ka dhacay wax loo u socday. Haddaad xusataan dollarka usbuucan dhammaadkiisu, Khamiistii iyo Arbacadii aad buu u socday. Jimcadiina waxaad u malaysaa ma saacadii mid, maadaama dollarka uusan wax faa'iida ugu jiro newska soo baxay. Aan ku bilaabo marka suuq pricekiisii meesha loogu talagalay uu kasoo dhacay uusan gudbin. Priceka candleka aan arkaysaan waa reversal candle, waa reversal suuqa bedelo. Weeklyga ayaan imaanaya, maankiisa baan sawirinayaa si dollarkaan u xaqiijiyo. Target garaynayna waa meeshan, halkan price oo kalena waatana. Areadan markaan eegno, maxaa ka dhacay areadan? Waxaa hore priceka meeshaan ka bilowday, suu usoo dhacay, muxuu sameeyey? Kii saddexaad waad aragtaan, wuxuuna tusayay sidoo reeray. Maxaa dhacay marka? Break out dhacay. Haddana mar kale sellkiisi buu soo laabtay. Markii kale haddana halka ayay week cusub baa bilaabanaya. Weekaas cusub wuxuuna tusayaa dollar in weekly markii la fiiriyo. Maalmaha kale u imaan doonaa weeklyga uuna tusaayo dollar areadan. Areadan wixii ka dambeeya baan go'aansan doonaa in sell continuation uu soconayo ama uu laabanayo. Laba option u furan dollar. Areadan hadda uu taagan yahay maahan area qof lacag continuation buy ay ka samayn karto, maxaa yeelay price uu fail garoobay, ma gudbin. Meeshaan hore waxa u yaal pin bar, midka labaad waa reversal candle yaalo. Waxaa automatically wuxuu noo soo baxay suuqa inuu sell yahay. Soo ma aragtiin? Waa area asaa aragno DXY-ga wuu daciif. Waxaan ka hadlaya muhiimadda dhan aan kusoo gabagabeynayo. DXY waa daciif, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dollar next week daciif buu noqonayaa. Wax walba way dhici karaan, laakiin sida darka inuu daciif yahay. Lacagta ugu horreysan dollar kusoo qaadanayo waa halkan analysis waa goorma? November. Halkan kan waa maxay? Waa December, waa October. Labadaasi mar ayuu high tegey, double bottom top uu soo samaystay, way suurtageli wayse, price ku fail garoobay. Intuu imaaday? Wuxuu imaaday price aad u hooseeyo, laakiin so price reversal buu haddana meeshan ka sameeyey. Waxaad aragtiin continue uptrend meeshan ka socday. So meeshan maxaa ka dhacay haddana? Meeshan ayaa waxaa ka dhacay price bedelay, priceka isbedelay. Muxuu sameeyey? Double tap kale ayuu halkan ka sameeyey. Area cusub ayuu samaystay. Areada cusub uu samaystay continuation buu rabay inuu sameeyo oo ah buy eh. Xaguu u socday? Meesha u socday monthly aan ka fiirin karnaa. All time monthly highgiisa buu u socday already. Marka monthly highgiisa wuu taabtay, macnaha USJPY waxay maraysaa monthly high. Monthly high candleka sida muu ku ekaaday? Maya. Oo kale suuqan inuu soo laabanayo waxaan isku daynaa inaan shaqeeyo. So areada had suuq uu taagay waa consolidation. Idinma dhahay waa buy, waa sellna idinma dhahay, laakiin waa consolidation socda weeyaan. Fiiri, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Meeshaan dagaal culus baa ka dhacay. Dagaalkaas mid lamida hore buu u dhacay. Haddaad aragtid waa arki karkanaa. Soo ma aragtiin? Laba dhacay. Kii ku xog buu hadda sameeyey, kii ku xogi ayuu hadda sameeyey. Wax walbo maan ani waxaan ku go'aamin karaa, aan ku dhihi kara waa buy ama sell, laakiin markaan ka soo fursad iga soo baxayso waa riski, laakiin waa fursad. Ifahan, waa riski, laakiin suuqa meeshu ka dhaqaaqa waay. Meeshan muxuu ku sameeyey? Retest buu ku sameeyey. Socdo suuqa waa areadan. Waxaa ii yara caddayn karo wana fursad yar oo meeshan dhaxa ka jirto. Tradekan ha u dhowaanin, warcadmi. Haddaadan professional trader ahayn, tradekan ha u dhowaanin. So dadka professional traderskan waxaan kula talinayaa, haddii ay rabaan tradekan inay ku trade gareeyaan, talada ugu fiican ay oo ah stop loss aad u hooseeyo. Shortigan aan qaadan lahaa ani ahaanteyda qalkaan u tagayo, saddex option ayaan raadin lahaa. Okay, optionka koowaad waa maxay? TP1 inaan halkaan dhigo, TP2 aan halkaan dhigo. Maxaa yeelay dadka inta badan waxay rabaan fikirta suuqa maadaama uu yahay risk, maxaan khasaaraa? Marka aan ku laabto, maxaan khasaaraa? Tight stop losskayga waxaan dhigayaa halkan because uu fail garoobay. Wuxuu fail garoobay hadda inta ugu dambeysay bes eh, eins, hal, labo. Okay, marka saddexaad uu ku dhamaaday waa kana, laakiin price rejection ma dhigi kari, laakiin rejection taabanaya waa areadan. Areadan ayaan isle suuqa u imaanaya. Hadduu imaan waayana, saddexdan area way jiraan. Saddexdan area Isniinta waa soo break out gareeyo. Halka uu ku jihaysan waa halkan.
Wax walba ogaataan suuqan inuu miis yahay, uu risk uu yahay, waxa la yidhahda risk. Haddii aad professional trader ahayn, ha ku trade gareyn tradekan. Trader tahay kartaa hadduu ku anfacayo, sababto areada marka aad dib u fiirino tan waa correction area. Okay, correction area aad u xoog badanaa dhacay, laakiin meesha marka soo markaan stop losska aan qaadanayo kale waa mise? Waa 9 pip waay, 9 pip baa khasaare ah khasaaraya. Meeqaana faa'iidaya? Waxaan raadin karaa 80 pip oo 42 pip ilaa meesha waa imisa? 27 pip waa 1.67 meelahaas. Waa hadda meesha markaa fiiriso 1.3 waay, 1.27 aan raadinayo waa saddex jibaar waay, 1 divided by 3 waa 10 jibaar waay. So marka sometimes don't lose your money with nothing, ma garat? So marka riskiga waxa lagu sheegayna professional trader markaa tahay meel u gudbaya USD JPY. GBP na fursaddii oo kale ka jirtaan ka eegaya. GBP fursaddii way ka jirtaa, way ka xoog badan tahay. GBP marka ay fiirsid, continuation liquidity area baa soo dhacay, wuxuu sameeyey wax la yiraahdo price reversal uu sameeyey, rejection aad u xoog badan. Waa areadan markuu break out gareeyay waa move ka dhacay. Kadib waa maxay waxan kalena? Waa pullback waaye. Pullback keligiis uu 76 pip dhacay, wuuna dhacaa suuqa marka uu move garay, aad inaa iskaga ilaalisid. Okay, hadda waa fiirinaynaa areadan hadda kan. So how many times ayuu suuqa ka fail garow? Area aad muhiim ah. So intaanoo ugu horeyso waa profitka aad raadin karto. Waxaan idiin sameeyay waa one hour. Daily iyo weekly waa eegi, daily iyo weekly aan eegaynaa. So sidan buy uu ka bilaabi lahaa wuu test gareeyay almost, maaragtay, wuu diiday. Price ka muuqda hal fursad waaye, continuation kan iman doono oo ah continuation buy. Keep in mind marka daily marka maalmo iska faa'iidaysanayo, maalmalintiisa ka bariisaynayo, waxaa u baahan tahay sababta halkan aan kugu calaamaday one hour baan kugu calaamaday, 28 pip baa ka banaan. So ka labaad qofka marka week maalma hayn karo trade kane wuxuu garayn karaa ilaa intaan wait maxaa la jirta. Haddaad marka waxaan aqoon u lahayn, please isku day inaad barato, barasho aad, wax barasho aad, ma garata? So labadii trade continuationkiisa ayaan tusay. Dailygan isla maalinta hadduu socon lahaa waa laga yaaba continuation, laakiin price-kan wuxuuna tusaya inuu area bal eeg two three how many candles. Waxaan liquidity area aad u qurux badan waay. Dad badan ay weydiin toban liquidity-ga aaw igu hayo. Liquidity waa meesha price-ka uu diiday in laga soo celiyo, ma garateen? Okay, price-ka meesha uu ka fail garoob inuu ka gudbo ayaa liquidity la ama rejection wax la dhaha ka yimaado. So keep in mind, insha Allah tacaala, trading haddaa baranayso walaalo waqti ama walaalay waqti badan geli, ha ku soo ordin suuqan, you can lost a lot of money, lacag badan baa kaa khasaaraysa. Okay, ani maku dhahay 100% baan waxaan ku ahay, laakiin experience fiicana u leeyahay. I know lacagteeda meeshaan ku khasaaraya, I know lacagteeda meesha faa'iida igu jirto. I don't need sometimes maalmaha qaar uma baahni inaan trade gareeyo. Haddaan u arko suuqa dareen kale hadduu isiinayo suuqan inta badan exactly sida xiisad oo kale wax kugu sharxay idinma dhin analysis. Haddaa weekly analysis YouTube ka fiirisid, maybe nooc kale u arkaysan dadka inay levels idin sheegaan, like I'm telling you guys exactly what you need inaad ka fikirto markasta. Okay, adiga qofkii professional trader ilaa intaan u hold gareyn karo, qofkii laakiin beginner oo kale ah aad buu iskaga ilaaliyo inuu one hour idan aan diidanahay inuu suuqa kugu soo laabto. Halkan one hour rejection uu sameeyey, sellkan waa la diiday almost. 4 hourka absolutely rejection price aa dhacay, continuation baa socda. That's how I maxaa la jira qaabka aan analysiskayga aan u fiiriyo. Haddii suuqa sidaas uu clear igu noqon waayo, I don't need lacag inaan ka sameeyo, uma baahni, banaanka ka istaagnan karaa. I don't need nolosheeda ka raacanaya, gymkayga aadaya, sportskayga aadaya, librarygayga aadaya, ma garateen? Maxaa yeele maanta hadduu fiicnaa waay, berri buu fiicnaanaya. Okay, so waana aragtaan continuationka buyga. So halka markaa imaano waxaa ku jirto 59 pip. Meeqaan khasaaraya markii saan oo kale 54 pip inaad u raadiso? Stop loss one one eh ma raadin kartid. Okay, one stop loss saas xoog badan because $50 khasaara, $50 raadina macquul. One hour ka dhigo stop losskaada. One hour hadda marka meeqaan khasaari karaa? Aan fiiriyo: 34 pip, 40 pip, 41, still ma rabin. So waxaan imaanayaa areada aan u baahanahay. Laba mid waan ka fikirayaa. Number one, stop like I don't need it, ma garateen? 24, 24, 24, 40, one divided by two, taas waa macquul. Laakiin areadan price hadduu ku gaarsiiyo wuu gudbi karaa. Hadduu gudbo adi maxaa faa'iido? Waxa uunu khasaariyo, ma gartay? Laakiin isku day insha Allah tacaala inaad saas u analyze garayso. So halkaas currency kusoo dhawaada qaybta cryptada, lacagteeni kale halkaas ugu gudbaya ma lahan. Okay, dadka ku ordaya maalin kasta Bitcoin waa soconaa, 100 u gaara, iska analysiska aan sameeyey waa socdaa. Waataa idiin sheegay last week haddaa xusta video inuu pullback sameeyo. So ma sameeyey pullback? May. Halkan baa price dhimay inuu gaaro. Aan mar kale ku celiyo, waxaan fiirinayaa weeklygiisa. Weekly waxaa aragtaa candlekii waa la soo celiyey, continuation u socdaad u malaysaa. Okay, inuu iga hor imaanaya fikirkayga sidaan qabay. Bitcoin waxaa sida hadda iga muuqata meesha wuxuu u socdaa mar kale all time highgiisa inuu soo taabto. Maxaa yeelay candle continuation candle waay. Priceka aan rajeynaya inuu hoos imaado ma imaanin, laakiin wuu diidan yahay inuu imaado. Okay, continuation ayaa ka socda meeshaas. Priceka ilaa halkaas duu gaaro, sell waa soo trade garayn kartaa Bitcoin. Marka all time highgiisa ayuu u socdaa mar kale. Ethereum ayada fiiri. Ethereum sidoo kale daily continuation baa socda bulba maxaa la Ethereum 4000 ayay u socotaa, ay rabtaa inay hit garayso halkaas, rabtaa inay u socotaa, laakiin ma gaaraysaa? Waa su'aal kale. Okay, aan kuwan kale ka saarna meesha. So meeshan hadduu gaaro marka hore waa 3600, kadib suuqaasi waxaan ka fikiraya laaban doonaa, ayadana waa suuragal ku jirtaa. Maxaa yeelay uma maleyna haddii wix ka dambe inay sii soconayso. So halkan waa aragtaan priceka meeshan wuu fail garoobay lastii maxaa la Ethereumka ugu dambeeyey ee dhacay 24-tii Abriil, 4-tii Abriil uu gudbi waayey. Mar labaad waxaad umalaysaa inuu u socdo halkaas, uu rabo inuu gudbo labadan area mid kamid inuu kasoo dhacaa suurtagal. Soo ustagay dhammaan wixii muhiimka o dhan waan ka sheekayay.
Okay, sell dollar waa ujeedin meesha u socdo. Marka I hope warkaas inuu clear yahay. Haddii aad ka heshay videogan oo aas leedahay wax badan baa rabaa inaan sameeyo, laba barnaamij aan sameeya markasto: courses oo maxaa la dhihi jira caadi duuban iyo two mentorship oo adiga one by one suuqa lagu barayo, oo one by one, laakiin beginner uguma talagelin. Qof kasta waa inuu yahay qofka intermediate ama advanced ama qof istaraatiijiyad dejinayo. Dadka noocaas ayaan one on one mentorship la sameeya. Hadday interest garaynaysa, insha Allah tacaala, commentiga drop garay, hoostoos iigu reeb. I will contact, insha Allah tacaala, with you. Magarat guys, waa haddaa rabtid inaad suuqan wax badan ka faa'iidayso, sababtoo you need suuqan intaa lacago badan ku khasaarin leed inaad qof mentora qabsatid, ku caawiyo, ku garab istaago, analysiska aad samaynaysa kaa saxo. Khasa ma ahan inaad 100% analysis aad sawirtid, khasa ma ahan inaad sawirro qurux badan saaraya, maxaa yeelay sawirka waad sawiri kartaa, laakiin inaad suuqa khasaartid iyo sawirkana shaqo iskuma laha. Areada suuq uu ka dhaqa, areada suuq uu ka imaanayo, suuqa meesha u socdo, dabcan waa inaad fahantid. Xilliga aad dhimanayso, meeshaa ku dhimanayso dadan ogeyn, dabcan wax badan ku khasaaray. Process iyo long term uu u baahan yahay. Haddaa u baahanta qof journeygaaga ama safarkaaga kugu challenge garay oo ku caawiyo oo garab istaago, insha Allah contact with me. Insha Allah wax lagaaga baahan yahay kuusoo sheegi doonaa. Haddii aad beginner tahay, insha Allah waxaa kuu fiican Saalax Academy fiirsid courseska meesha ku jiro. Taas markaa kasoo faa'iidaysid, kadibna ay yimaadid dhahday: "Waxaan ma fahmin, waxaan waa fahmin." Kadibna insha Allah waa kuu sharxi karaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.